Meeshaan dadka aaday u soo dhoweeyeen, waana waxaad dareemaysaa inay ku faraxsan yihiin, way xiiseynayaan, waxayna kaga maarmeen in ay waddamo kale ay jeclaystaan inay aadaan.
Runtii dadkeena Soomaaliyeed waxay aad isu fahmayaan dhinaca dalxiiska, iyadoo laga faa'iidaysanaya xeebihii, dhulkii barwaaqadaha, webiyada, carra gaduudkii.
Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, dee dalkiina maanta idinkaa u taagan oo horumarsii karo, ku soo dhowaada nala dalxiisa.
Soomaaliya, sida aa og tahay, waa waddan sifooyinka dalxiiska waddamada lagu doorto oo dhan leh, sida haddii ay noqon lahayd dhul oo dhul dalxiiseed, haddii xeebo noqon lahayd, waddanka Afrika ugu xeebta dheer. Sidoo kale waxay leedahay laba webi, waxay leedahay dhul beereed, sidoo kale dhul daaqsimeed ay leedahay. Sidoo kale Soomaaliya waa meesha ugu horeysa ee qoraxda taabato Afrika, waa Raas Xaafuun oo kale. Sidoo kale waa Soomaaliya waxaa laga helaa meel badda iyo webiga isgelayaan, marka iyo dadkeeda oo dad soo dhaweynta ku fiican. Saas darteed Soomaaliya waxaan is leeyahay waa meelaha ugu habboon dalxiiska adduunka.
Halkan aan joognay galabta oo ah carra gaduudda, runtii waxa weeye deegaan aad u qurux badan oo ku wanaagsan dalxiiska. Meelihii markii loo hore loo aadi jiray saxaraha Dubai, maanta waxa weeye Muqdisho banaankeeda loo jooga, iyadoo la keenay geelii, mootooyinkii, maxaan ku idhahdaa, baabuurtii oo ah waxa weeye agabyadii dalxiiska. Carra gaduudan iyadoo lasoo dhammaystiray. Runtii waxa weeye waxaa arkaysaa gabdho qurux badan iyo wiilal qurux badan oo ku dalxiisaya halkan. Waddankeenu runtii dadkeena Soomaaliyeed waxay aad isu fahmayaan dhinaca dalxiiska, iyadoo laga faa'iidaysanaya xeebihii, dhulkii barwaaqadaha, webiyada. Hal meelahan oo kale waxaa caan ku ah saxaraha Dubai oo waxa weeye lacag badan dadka Soomaaliyeed ku bixiya. Maantana ay waxa weeye iyadoo si free ah loogu dalxiisayo, dadkooda ugu dalxiisayaan dalkooda hooyo.
In badan waxaan ku aaminayn dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed annagoo ah inaan dalka horumarkiisa ka shaqeyno. Dee intaan in ka badan waxaa jecelnahay inaan waddanka horumarkiisa iyo bilicdiisa adduunka tusno. Dhallinyaradan waxaa leeyahay oo ku haminaya sida anigoo kale inay waddanka wax soo saarkiisa iyo quruxda dalka uu leeyahay inay soo saaraan jecel. Waxaa leeyahay ka hami dhigina oo hamigiina ka mira dhaliya. Dal walba ujeedaanne dee dhallinyaradiisa iyo dadkiisa soo saartaan. Meeshaana ujeedaanne dee dhallinyaro badanoo waxaa aragnay u dalxiis tagaaya dunida daafaheeda, dalkeena asoo qurxoon. Marka dee anagana waxaa jeclaanay inaan dadka Soomaaliyeed aad tusno dalkeena inuu qurux badan yahay oo meelo badan oo kala duwan oo loo dalxiis tagi karo inuu leeyahay oo waddamo badan ka qurxoon yahay.
Dalmar Plus waa shirkad la aasaasay 2019kii. Hadda waxay shaqaynaysaa muddo oo 5 sane ah. Waxa ayna qabataa dalxiisyo kala duwan oo ah dhammaan Soomaaliya dhulkeeda oo idil. Marka safaradaasay qabataa, waxa ayna markaste diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato sawirka qurxoon ee waddankeeda.
Meeshan waxay ku taalaa horta waa jasiiro aada Muqdisho waxay u jirtaa 17 kilomitir camal. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, dee dalkiina maanta idinkaa u taagan oo horumarsii karo, ku soo dhowaada nala dalxiisa si qurux badan insha Allah.